Raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Waxaan doonayaa un inaan laba saddex qodob halkan ka iftiimiyo. Ee qodobka koowaad, kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ma jiro hal xildhibaan oo diiday in laga howlgalo qiimo dhimista ama si bulshada qiimaha looga yareyn lahaa dadka reer Berbera, oo runtii ay keentay duruufi. Waxaan caddeynayaa in goluhu isla qaatay sidii dadkan looga howlgeli lahaa, qiimo macquulana loo gaadhsiin lahaa qiimaha, maadaama duruuf keentay haddii halkiisi hore lagu haynayn. Taa waan caddeynayaa, bulshadan u caddeynayaa. Fikirka waa lu kala duwanaan karaa. Waxa weeyaan si waxa qiimahan kacay lama garanayo goortuu istaagayo, inuu hoosu noqon doono iyo inuu sare uga sii kici doono. Marka sida dee dadka caadiga u fakeraan waa in la xaqiijiyaa, qorshe loo sameeyaa, dabeedna go'aan laga qaataa. Laakiin amar inta la bixiyo la odhanayo intaasaan saa yeelanaa ma jirto. Marka taa waxaan doonaya aftiimiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan qiimaha in sare loo qaadaa. Wakaalada, maxaan ku rahdaa, kambaniga leerhka magaalada u shidaa waxay dan ugu jirtaa mar walba qiimaha jaban, uma jirto qiimaha qaaliga. Waxay ka keeneen 0.9, waxayna geeyeen 0.3. Laba jeer bay duruuftu dhacday. Mar horeba dhacday 16-kii, dib bay ugu noqonay 0.5, haddana dib baa loogu celiyay 0.3. Iyagayna uga lex jeclo badan, aad baan runtii ugu ammaanaynaa, waayo waa dad istraatiijiyad leh. Maaha dad maanta macaashtoona, maanta lacag rursada doonaya maaha. Waa dad istraatiijiyad leh, qorshe fog leh, rajeynaya mustaqbal magaalada ka rajeynaya. Ugu dambeyn, qodobka saddexaad waxa weeye, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Berbera, bulshada aanu mas'uulka ka nahay waxaan maalin iyo habeenba heegan u nahay sidaan bulshada iyada wax ugu qaban lahayn, horumarna gaarsiin lahayn, nolol fiican oo wanaagsan ay ugu noolaan lahaayeen. Iyadoo aanay duruuf la ahayn Somaliland, waxay haystaan leerhka ugu jaban ee Somaliland ka baxa. Waxaa laga yaabaa in badan bulshadu inay ku celceliso solar baa la keena solar. Gobol aanay solar olin ay dowladda ku wareejisa haba yaraatee ma jiro. Gobol walba solartu way taallaa. Qiimaha ugu hooseeya Somaliland qaadana waa 0.62, qiimaha ugu hooseeya ee laga qaadaa, halka inagu 0.3 isticmaalaynay. Qiimaha ugu hooseeya Somaliland lagu iibiyaa waa 0.62. Runta waa laisu sheegayaa, runta waanu sheegaynaa. Waxaan se ballan qaadaynaa bulshadayada, haddii aanu xitaa xal weyno, in waqtiyada kulaylaha ee aynu ku jirno inay qiimo la difan waa iska bixin karaan, aanu gacan ka siino, kab ka siino, mashaariicahooda horumarineed ugu bedelno inay qiimo leer jaban ay ku helaan. Anagoo golaha deegaanka hordhigi doonaa. Haddii xitaa taasi suurtogeli weydo, waxaan bulshada u ballan qaadaynaa dadka hoose ee householdka la yidhaahdo, dadka ay sida tooska u saameynayso ee aan iska bixin karin leerka qiimihiisa, in specific kuwa loogu gaar looga sii dhigo oo qiimo macquula oo ay ku noolaadaan oo xagaagaas kaga xidhaan in looga dhigo. Sida ay sheegeen maamulkii ugu horreeyey iyo xildhibaanada golaha deegaanka, labada guddoomiye, guddi hoosaad, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayuhuba, waxaan leenahay bushaaraysta, idinkaan idiin maqannahay, idinkaan halkaan idiin fadhinaa, idinkaan idin matalaa. Annaga waxaa naloo igmaday inaan bulshadayada horumar gaarsiino. Nolooma igmanin inaan bulshadeeda kicino iyo inay dadka waxyeelo iyagu isu geystaan, cid kale waxyeelaan. Waxaan u shaqaynaa sidii dadkayga horumar u gaari lahaayeen, nolol fiican ugu noolaan lahaayeen. Waxaanu aada uga xunnahay cid kasta oo isku dayda, isku dirta, kicinna ku sameysa, mushkiladna ku abuurta ayaanu ka soo horjeednaa. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa siday Berberi maanta u hiigsanayso mustaqbal wanaagsan in bulshadeeduna mustaqbal wanaagsan ugu noolaan doonaan. Aad iyo aad baa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.